Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad iga daawanaysaan, wakti walba oo idiin tahay waa idin salaamayaa. Waa mar kale iyo barnaamij muhiim ah oo aan doonayo inaan maanta halkan kusoo gudbiyo. Sidaad titleka ka arkaysaan, waxaan barnaamijka runtii aan oga hadli doonaa laba arrimood oo aan isleeyahay runtii inaynu maanta isla qaabaan dhigno waa muhiim. Kow, waxaan dul istaagi doonaa maanta ito, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Midowda Musharaxiinta ragga la baxay iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo garabsanaya Axmed Madoobe. Dagaalka ayaan doonaynaa maanta inaan halkan balorta aan ku qaabaan dhigno qaabkii uu ku bilowday, qorshihii ka dhexeeyey ragga iyo weliba waxa laga fili karayo maalmaha soo socda iyo waqtiyada ugu soo horeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dagaalkaasi runtii waxyaalaha saameynta ah oo uu u geysan karayo iyo faa'iidooyinka madaxweynaha qaranka Madaxamed Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrintaasna runtii waan ka hadli doonaa oo ayadana waa qaybta labaad. Labadaas arrimood ayaan maanta aan halkan kusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada gebi ahaantiinba. Waxaan jeclaan lahaa inta aanan barnaamijka aanan si weyn u gudagelin inaad markaa la sii wadaagtaan asxaabta kale ee markaa Facebooka ku jira si ay inoola daawadaan barnaamijkan aan isleeyahay maanta waa muhiim. Inta aanan gudagelin barnaamijkayga, waxaan rabaa horta marka hore inaan kaga mahad celiyo asxaabta walaalaha ah ee maalmihii lasoo dhaafay runtii messageyada iyo commentiyada iigu soo dirayey oo aan ka codsaday inay iisoo duceeyaan arrimo yar oo iska muraad oo shaksi aan lahaa. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Waxaadna runtii ay tusteen qalbi wanaag iyo walaalnimo, taasina waan idinkaga mahad celinaya. Haddii aan barnaamijkan aan gudagalo, waxaa runtii socda saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan dagaal runtii laba geesood ah oo ka dhex qarxay raggii ayagu markaa ku heshiiyey oo ku midaysnaa inay dowladda Maxamed Farmaajo ay meesha ka turan oo ay xilka ay markaa ayagu ay qaataan. Waa haddii ay yihiin nimanka Xamar jooga ee la baxay Midowda Musharaxiinta ah oo ilaa iyo 10-ka musharax ah iyo labada madaxweyne ee maamul goboleed ee loo yaqaano Jubbaland iyo Puntland. Raggan aad arkaysaa runtii waxaa ka dhexeeyey waxa loo yaqaano arrimo siyaasadeed iyo shirqoollo waaweyn oo marka ay doonayeen inay dowladda meesha uga tuuraan oo ayagu markaasi ay runtii ku qabsadaan xilka. Laakiin ayadoonba la gaarinin arrintii xataa doorashada ayaa runtii waxaa soo baxay isqabsi weyn iyo kala fikir duwanaansho iyo in hawada laysku mariyo aflagaade iyo cay iyo wax lamid a. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda oo ay Xamar ka bilaaban doonaan shir in dagaalku uu weji cusub uu yeelan doono. Waxaan rabaa marka inaan bal arrintaa si weyn u dul istaagno. Haddii aan idin xasuusiyo, Midowda Musharaxiinta iyo Siciid Cabdullaahi Deni runtii waxay isku dhigayeen dabino siyaasadeed oo dadka wax arkaya ay arkayeen. Way jirtay in ay mataqaanaa nimanka aysan ka dhaxaynin wax wanaag ah iyo wax loo yaqaano wax mabaadi ah, laakiin keliya ay wixii ka dhexeeyey ee ahayd Farmaajo meesha laga tuuro, laakiin aysan jirinin xataa arrin ay ku midaysan yihiin oo ahayd haddii Farmaajo meesha laga tuuro yaa xilka loo dhiibaya. Inta badanna Soomaalidu waxyaalaha ay ku midoobaan meelaha aysan ka fiirin bay ka mid tahay. Haddii aad dib u xasuusataan, dowladdii dhexe ee Soomaaliya markii ay meesha ka saareen nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa iyo nimankii odhanayay dalka ayaynu ka xoreynaynaa dowladdii militariga ahayd, meeshii ay ku jabeen waxay ahayd muxuu ahaa qorsho ma haystaan qorsho haddii aad dowladda meesha ka saartaan adinku aad ku midaysan tihiin oo aad dalka ku badbaadin kartaan. Waa isla same marka strategy ayagiina maanta. Marka haddii Farmaajo meesha ka baxo, what is the plan? Plan ma haystaan, taana maysan haysanin. Laakiin ayadoon Farmaajo meesha uu ka bixinin ayay waxaa muuqatay inay kala firreen ayaa muuqata. Dabinada marka la isku dhigayey ayaa waxaan rabaa inaan bal ku bilaabo idiin sheego. Siciid Deni qorshihii uu doonayey waxay ahayd in uu Midowda Musharaxiinta ayaga uu dagaal geliyo, isla markaasna asagu uu noqdo ninka musharaxa ah ee ka faa'iideysta dagaalka ay nimankaa galeen, oo asagu uu noqdo ninka Farmaajo la tartama ama xilka ha helo ama ha waayo. Siciid Deni qorshaha uu rabay qorshaha ayuu ahaa. Midowgu Musharaxiintuna qorshaha iyagu ay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku haysteenna waxay ahayd Inay ayagu ay diidaan doorashada, isbaaraystaan, dowladda loo diido one man one vote in la qabto, isla markaasna wixii ka soo baxa marka inay noqdaan ayaga nimanka ka faa'iida ilaa iyo 10-kan ee ma taqaannaa xilalka raadinaya. Waxay doonayeen in Siciid Deni iyo Axmed Madoobena ay xildhibaano soo saaraan oo shaqadooda ay intaa keliya ay tahay. Haddii markaa ay xil helaanna markaa ayagaa la siiyo ama ra-iisul wasaaraha ama wax kale oo la siiyo. Laakiin Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa inay xildhibaanada keenaan, nimankaana waa inay ayaguna ay madaxweynaha raadiyaan. Labadii qorshe ee meesha taalay oo ninba uu jeebka ku watay intaa ayay ahayd. Laakiin inta ugu badan waxaa caadil iskuguma sheegaynin. Midowga Musharaxiinta Axmed Madoobe iyo Deni saa uguma sheegaynin, ayaguna nimankan saa uguma sheegaynin. Waxaa dadka la tusayey in la midaysan yahay oo la isla socdo, laakiin xaqiiqadu waxay tahay cid isla socotay ma aysan jirin. Arrintaa dib baan ka arki doonaa xaqiiqadeeda iyo waxa markaa meesha ka jira. Haddaba ayadoo sidii ahayd uu qorshuhu uu sidii yahay oo marar hore oo badan la sameeyey dallado lagu midaysan yahay oo magacyo badan, Midowga Musharaxiinta, Badbaado Qaran, kan kaas, waxaayoo dhan waxaa lagu salaynayey sidaynu markaa aynu xilka ula wareegnaa bay ahayd. Markii ay doorashadii bilaabatay aqalka sare, khaasatan magaalada Kismaayo, markii ay ka soo baxeen afartii xildhibaan uu soo saaray Axmed Madoobe uu qoray, ayaa runtii meeshaasi waxaa ka bilowmay madmadow iyo ifafaalo muujinaysa in raggaani aysan wada soconinba. Wixii ugu horreeyey oo la arkay waxay ahayd, horta Kismaayo wixii ka dhacay kuma laabanayo, laakiin way iska muuqatay. Waxay ahayd arrin xaaraan ah oo aan marnaba xalaal lagu tilmaami karinin. Waxayna Kismaayo noqotay runtii meeshii ugu horreysay oo lagu arko waxa loo yaqaano malxiis siyaasadeed, shaksi sidii malxiiskii loo soo geliyey suit iyo jaakad oo markaasi aad moodid in nin saaxiibkiia oo aroosaya uu markaasi galbinayo, laakiin aan sidaa ahayne nin kale oo meesha jooga oo xil raadinaya ayuu malxiis u yahay oo weliba gacanta lasoo qabsanayaa sidii malxiiskii oo kaleeto. Markii goobtii la imaadana waan tanaasulay iyo waan ka fakirayaa iyo waa ka laabtay iyo waxyaalaha ayay ku hadlayaan. Waana meeshii ugu horreysay oo lagu arkayba siyaasadda Soomaaliya waxa loo yaqaano malxiis siyaasadeed. Waana erebixintii ugu horreysay meeshii laga arkay Kismaayo ayay ahayd. Meesha wixii ka soo baxay wax foolxumo ayay ahayd. In badan oo ka mid a inaan ku laabta ma rabo. Ninkii Fartaag la oran jiray senatarka ahaa waxaa la socday oo markaa malxiis u ahay oo gacanta uu ku watay nin kale oo darawal u ahaa. Ninkii kale oo la oran jiray Iftiin Baastana seedigii ayuu asaguna gacanta soo qabsaday oo malxiisaan usoo qabsaday. Waxaa kaloo meesha ka dhacay in xataa dad musharaxiin ahaa oo malxiisyada qaybo ka mid ahaa ay hoolkii dhexdiisii intay qayliyeen ay isku dayeen ay dhahaan waxa meesha ka socdaa waa xaaraan. Meesha wixii fadhiyey guddigii doorashada iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya dad ka socdayba ma jirinin cid arrintaasi ka hadashay. Cid walbaba way ka aamustay, waxaana loo arkay xalaal iyo inay ahayd wixii la raadinayay. Waxaa marka maalinkaasi furmay page cusub oo siyaasadeed oo Soomaalida u furmay ee ah inaan sideedaba malxiis dambe laga hadal, inaan xaaraan ma taqaannaa iyo xalaal dambe cid ka sheekaysa aysan jirinin, iyo in ma taqaannaa cid kasta oo soo baxda aan laga hadlinin. Guddigii awoodda badnaa ee aynu isku haleynaynay inuu cadaalad sameynayo oo dhexdhexaad aynu ka filaynay ayaa ka aamusay. Ra-iisul wasaarihii dalka ee doorashada loo dhiibay, inkastuu markaasi ku maqnaa dalka Ingiriiska, laakiin haddana kama uusan hadalin, waa uu soo dhoweeyey. Waxaa marka maalinkaa bilaabatay waxay ahayd in doorasho nin kastaba wuxuu boobi kara uu boobo, laakiin cid ka hadasha xaaraan iyo xalaal aysan jirinin. Si ciddii xasuusta ayaa xasuusta maalinkaasa waxaan idhi maantayto waxaa la jaangooyey inaan xaaraan iyo xalaal aan laga hadlinin. Doorashadu markaa nin walba wuxuu boobi karo ha boobo, cid hadasha ayaysan jirin, ilaa iyo madaxweynaha xataa haddii la rabo ha la boobo. Waayo haddii dowladdii ay arrintaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddigii awoodda badnaa ay arrintaasi ay sharciyeeyeen, dee cid dambe oo ka hadlaysaa ma jirto. Nimanka Midowga Musharaxiinta ah arrintaa maalinkaa hambalyo iyo dhabaal jacayl ah ayay Axmed Madoobe u direen. Waxay ku tilmaameen arrin xalaala, waxay ku tilmaameen arrin dalku uu horay u socday, waxay ku tilmaameen arrin bogaadin mudan. Laakiin waxaa meesha ku jiray tuhun maalinkaa bilowday, Kismaayo ka bilowday, ee ah xildhibaan senator ah, ma doonayo inaan reerka iyo qabiilka taabto, oo gabar laga qaaday oo reer ay lahaayeen ayaa waxaa la siiyey reer kale ayaa la siiyey, oo weliba reerka Siciid Cabdullaahi Deni ah. Meeshaa marka waxaa ka bilaabatay why Siciid Cabdullaahi Deni uu reerkiisa maanta ugu raadinayo xildhibaano cusub. Why? What is the point? Meesha ayaa waxaa ka bilowmay tuhunka ah In Siciid Deni uu asagu shaqaysanayo, laakiin uusan nimankan u shaqaysanaynin. Nimanka Midowga Musharaxiinta ah oo ayagu xataa kala socda, qayb ka mid ah ayaa aragtidaas soo gudbiyey. Weliba qaybta Siciid Cabdullaahi Deni la ahayd mataqaanaa shirkada oo uu dhiilka kala dhexeeyey ayaa meesha waxaa ka soo baxay tuhun ayagu ay u arkayeen inay meeshaa Siciid Deni uu wax ka doonayo. Laakiin nimanka kaleto oo Midowga Musharaxiinta ah ee Cabdiraxmaan ku jiro iyo raggaa ku jiro, ayagu waxay arkayeen keliya cid kasta oo Farmaajo mataqaanaa kasoo horjeeda ama Farmaajo diidanba inay soo baxaan inay xalaal tahay. Aragtida ayay iibinayeen oo si weyn ayay ugu buraanbureen. Wixii intaa ka dambeeyey marka meesha waxaa ka soo baxay qorshayaashii Siciid Deni ee lagu tuhmayey ee ahayd inuu musharax ahaa, maadaama uu beeshiisa meel aysan kursi ku lahayn iyo inuu beel kale u boobo uu Kismaayo ka bilaabay. Inta aan la magacaabin listigana wiigii ka horreeyeyna uu Kismaayo ku qaatay oo asagii Axmed Madoobo ay inta fadhiisteen. Dabcan shirkaasoo weliba ahaa mid aynu horay usii baahinay oona hore u ogeyn ayay meeshaa marka waxay ku gaareen dabcan qorshe cusub oo ah inay gooni u dhaqaaqaan. Awalna way wateen, laakiin Kismaayoy ka bilaabatay. Nimanka Kismaayo ka soo baxay marka ee magacyada leh ee Farmaajo caaya mucaaradka aynu u aragno, ciddii marka u arkaysay inay Midowga Musharaxiinta iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan iyo Shariif inay u codeynayeen maalinkaa waa loo arkayey, laakiin maantayto aragtidaasi meesha way ka baxda. Siciid Deni cid walba oo Kismaayo ka soo baxda inuu asagu doonayay ayaa caddaatay, in asaga loo soo saarina way caddaatay. Hore ayaynu u soconaynaa marka. Haddaba marka ugu dambayntii halkaa markay hawshu marayso, maxaa dhacay? Maxaase mataqaanaa Midowga Musharaxiintu ay xaaladoodu ay noqon karaysaa? What is the next stage marka? The next stagekii runtii wuxuu noqday in wixii kale ee kasoo baxay meesha loo yaqaano Puntland ay noqotay inay markaa daaha ay ka rogto tuhunkii ahaa in Siciid Deni uu yahay nin asagu markaa goonidiisa u shaqaysanaye, uusan Midowga Musharaxiinta uusan u shaqaynaynin. Maalinkaas ayay inoo caddaata. Nimankii meeshaa ka soo baxay Puntland ka soo baxay iyo qaabkii doorashada looga soo baxayba waxay noqotay qaabkii ugu foosha xumaa bay noqotaa. Dadkii meesha laga soo saarayna waxay noqdeen dad gebi ahaantoodba saaxadda siyaasadda ku cusub markii laga reebo Faroole, isla markaasna dad daacad u ah, sida ay sheegayaan xoguhu, Siciid Cabdullaahi Deni oo markaa asagu uu doonayo inuu danihiisa shaksiga uu ku fushado. Ma asaga doonayo inuu markaa xilka madaxweynaha ku raadsado mise cid kaluu ku biirinaya? Laakiin dad asaga ka amar qaata. Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa in Siciid Deni uu raggaani wax ugu daro, tusaale ahaan oo kale in 11-ka uu laba Xasan siiyo, laba Shariif siiyo, sida ay isku sheegayeen sidaasuu ahaa. Laakiin cidna waxba kamuusan siin. Wixii meesha ka soo baxay tuu jeebka ku gurtay ayuu iska fadhiistay. Arrinta halkaa markay marayso ayay Midowga Musharaxiintu tooseen. Waa cusub baa u baryey. Waxay kala ogaadeen xaaraanta iyo xalaasha. Marka ayay kala ogaadeen. Markaasay ogaadeen wixii Kismaayo ka soo baxay inay xaaraan ahayd, wixii ka soo baxay Koonfur Galbeedna inay xaaraan ahayd, wixii Deni uu sameeyeyna inay xaaraan ahayd, isla markaasna doorashadan dadbanna naftirkeeda inay xaaraan tahay. Marka ayay ogaadeen. Ma sarqad boodhigooda ku jirtay, jirkooda sarqad ku jirtay oo ka baxday baa ku jirtay oo sun ahayd, mise aragtiyadii iyo danahoodii bay meesha ka dhex waayeen? Labaduba waa aragtiya meesha yaal. Laakiin waxaa xaqiiqa waxaa weeye inay tooseen, ay ku tooseen in Siciid Cabdullaahi Deni uusan ahayn ayaga u shaqeynay, laakiin dana kale asaga uu khaas ah inuu markaasi u wato. Waxaa jira xogo horudhac ahaa oo muddo ka hor la helay, laakiin waktigoodaba lala sugayay intooda ugu badan, oo sheegaya in Garowe shirkii ka dhacay ee Heritage ay markaa halkaa uu ka dhacay heshiis ay samaysteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkan Puntland, nimanka madaxda u ah, weliba Siciid Cabdullaahi Deni iyo odaygan Faroole la yidhaahdo. Heshiiskaasoo ahaa inay markaa ay heshiis ku yihiin in Xasan Sheekh Maxamuudna la taageero oo madaxweynaha loo taageero, ra-iisul wasaarahana nimankan Puntland la siiyo. Si public ayaa warbaahinta loo sheegay, Faroolaha warbaahinta ka sheegay. Arrin la qarinaya maysan ahayn, laakiin shir qodobadiisu ay qarsoon yihiin oo Xasan iyo nimankan ay wada galeen ayaa jiray, oo la doonayay marka in Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo afar xildhibaan oo aqalka sare ah markaasi laga siiyo Garowe, si markaasi loo xaqiijiyo heshiiskii ka dhexeeyey. Laakiin Faroole iyo ninka loo yaqaano Deni ayaguna waxay wateen qorshe kale oo separate ah oo marka ahaa: annagu naftirkanaga waynu noqon karnaa madaxweyne oo Siciid baynu sharaxi karnaa ama qof kaleynu sharaxi karnaa, laakiin haddaynu waxa Puntland iyo waxa Jubbaland Axmedoobe u haya aynu isku darno, xoogaa fiican oonu wareegga labaad ku aadi karno iyo wixii aynu lacag ku iibsan karno iyo wixii Ilaahay ina siiyo aynu ku darsan karno, ayaynu qaadan karnaaye niman musharaxiinta midowga la yidhahdo oo waxbaba hayninba way aynu wax ugu darsanaynaana goonidoodii ayay u wateen, sida ay xogtaada sheegayso. Meesha marka heshiiskii ka dhacay, heshiis wuxuu ahaa runtii la yaab leh. Waxaa hataa heshiiskaasi ka mid ahaa in heshiiskii 17 September oo markaasi lagu fadhiyey oo la diidanaa in markaasi xataa maadaama uu Siciid Deni uu qoray, haddii shuruudaha yaryarka ay ku xeernaa, sida arrintii Baydhabo, sida arrintii Gedo, markaasi la socodsiiyo oo se midowga musharaxiintu aysan ka hadlinin. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah sida nimankan midowga musharaxiinta ah uu Siciid Cabdullaahi Deni u undermine gareeyey, sida uu u khiyaanay markii aad fiiriso. Waxyaalaha xataa waxaa ka mid ahaa in heshiiska xataa 17 September Siciid Deni isagaa qortay, meelihii uu ku dheganaa markii laga xaliyey xataa wuxuu ku yiri nimankan midowga musharaxiinta ha qabsanina, sii daayo, socodsiiyo, taageera, oo anaa idinku matalaya heshiiska oo fadhiya oo meesha xataa la fadhiya, anaa idinku matalaya oo uu shirka ku socdo, wixii aad doonaysaan aniga ii dhiiba. Oo marar badan ba Siciid Cabdullahi Deni wuxuu iibiyey inuu yidhaahdo ha loo yeero midowga musharaxiinta, isagoo daacad aysan ka ahayn. Waxaa xaqiiqa haddii loo yeeri lahaa xataa dowladdu ay ogolaan lahayd in Siciid war ka soo celin lahaa, laakiin waa hadal uu doonayey inuu markaa nimankaa uu maqashiiyo si uu biyo kulul ugu shubo. Arrimo badan oo arrimaha la mid ah ayaa runtii jiray oo nimankaani ay isku samaynayeen oo qiyaamooyin ah oo ayaantan dambe ay isku samaynayeen. Farmaajo waa loo wada socday, duulaan baa lagu wada ahaa, laakiin niman kala socda ayay ahaayeen gebi ahaanba. Arrintii finally waxay banaanka usoo dhacday wiigan hadda aynu ku jirno. Waxaa si weyn usoo baxay oo ay ogaadeen nimanka midowga musharaxiinta la baxay in Siciid Cabdullaahi Deni uusan waxba u maqnayn, uu asagu marka uu yahay nin asaga shaqaysanaya. Ilaa iyo hadda marka su'aal baa dul saaran: Siciid musharax meesha tagi doona ayuu noqon doonaa mise qof aan la ogeyn buu wax la raadinayaa? Waa su'aal isweydiin mudan oo waktigeeda ayaa runtii xaqiijin doona. Laakiin waxa hadda la og yahay oo nimankan ay ogaadeen waxay tahay inuusan danaha iyo masaaliixda iyo heshiisyadii ay nimankan hore uda galeen inuusan midna Siciid fulinin, Kismaayana laga fulinin, Garowana aan laga fulinin, ilaa iyo haddana xataa wadahadalkooda uusan fiicnayn. Waxaa jira marka shirar hoose oo nimanka madowga musharaxiinta ah ay galeen labadii maalmood oo ugu dambeeyey. Xalay tala mid bay galeen oo ay uga hadlayeen muxuu noqon doonaa the next stage, arrintaani see u aragnaa. Waxay nimankaasi isku raaceen, sida ay xog sidoo kale ay sheegayaan, inay Siciid Deni ay siiyaan hal jaanis oo dambe oo ah in aqalka hoose uu ka soo saaro labadii xildhibaan, kuwii aqalka sare iyo kuwii aqalka hoose markii la isku daro, inuu labadaba aqalka hoose ka soo saaro si uu shuruuddii iyo isfahankii iyo wada shaqayntii nimankan uga dhexaysay ay usii socoto. Haddii marka uu Siciid Deni arrintaas soo saari waayo oo aqalka hoose uu diido inuu soo saaro, waxaa markaa aynu noqonaynaa inaynu weerar ku qaadno Siciid Deni oo aynu sidii Farmaajo isbaaraysano, ayay yidhahdeen baa la yidhi, siday xogag sheegayaan. Ayagiiba hadda inta fariistay marka waxay ka shaqaynayaan qaabkii ay Siciid Deni isaga difaaci lahaayeen ama ay u dhibaateyn lahaayeen ama ay lugaha u qaban lahaayeen Siciid Deni inay ka shaqeeyaan bay hadda ka shaqaynayaan. Waa qorshihii ay Farmaajo ay u dhigayeen maanta. Marka shala markii ay midowga musharaxiinta iyo madaxweynaha Farmaajo ay isqabteen baa Siciid Deni ka faa'iidaysta. Haddii marka maantayto Siciid Deni ayagii isqabtaan, cidda ka faa'iidaysanaysa waa ciddee? Way iska muuqataa, cidda ka faa'iidaysanaysa waa Farmaajo. Sideedana markii waxaa la yidhi labo haddaa artaa la yidhi xaaraan mataqaanaa ku heshiisa, xalaasha ayay ku culoobaan. Shala marka systemkii ay ku heshiiyeen system aan ahayn ayaa maanta meesha ka soo baxay. Laakiin maxay xaaladdu noqon doontaa way su-aasha ugu weyn meesha taalla. Arrinta kale oo cajiibka ayaa meesha taalla ayaa waxay tahay, waxaa dhowaan ka furmaya asbuuca soo socda magaalada Muqdisho waxaa loo yaqaano shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo uu ku matalaya ra-iisul wasaaraha ayaa Muqdisho ka furmaya asbuuca soo socda. Waxaa shirkaasi looga hadli doonaa sidee loo maarayn doonaa ergada aqalka hoose, sidee maxaa la yidhaahdaa uu noqon doonaa habraacii hore la sameeyey, ma sidii baan ku socodsiinaa mise waxbaa laga bedelaa, whatever the case uu yahay. Iyo arrimahaasaa dowladdu iyo ka naqaashayaan maamulada goboleedyada dalka. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxaa weeye oo meesha ka soo baxaya, yaa midowga musharaxiinta meesha ku matalaya? Awal Siciid Deni Axmed Madoobe isku halaynayeen. Haddii ayagiina ay kalsoonidii kala laabteen oo ay isku dhaceen oo aysan wada hadal lahayn, dowladdiina aysan wada hadal la lahayn, maamul goboleedyadan kale ee Qoorqoor iyo Lafta Gareenna horay ay ugu xaglinayeen inay Farmaajo daacad u yihiin, yaa ayaga halkaa ku matalaya? Yaa waxa loo soo sheego oo meesha ka socda macluumaadka cidda usoo tabinaysa waa ciddee? Awal Siciid Deni baa u tabinayey iyo Axmed Madoobe.
Laakiin waxaa hadda muuqata inay fallaaga cusub oo kooxa ay noqdeen oo ayaguna xilka raadinayaan oo midowga musharaxiinta ay ka goosteen. Yaa marka midowga musharaxiinta ayaguna halkaa looma ogola, yaa meesha ku matalaya? Waxa laga hadlayo habraaca ah, yaa dantooda ka fiirinaya? Yaa usoo tabinaya? Yay weydiinayaan? Waa su-aalaha ilaa hadda cid isweydiinaysa aysan jirin oo xaqiijinaysa in midowga musharaxiinta nimankii la baxay ay meel cidla taagan yihiin. Haddii Danina hadda ay caayeen, horena Farmaajo ay u caayeen, nimankan kalete maamul goboleedyadana ay ku xaqiyeen inay Farmaajo daacad u yihiin, doorashadii ay sameeyeenna aysan ka helinin. Waayo Qoorqoor wixii uu doortay dantoodii lagama dhex arag. Lix qof buu doortay, laba qof keliya ayaa la oran karaa mucaarad bay u codayn karaan. Laba qof besa ayaa la oran karaa mucaarad bay u codayn karaan. Inta kale waxaa laleeyahay Farmaajo ay u codaynayaan baa laleeyahay. Kii Siciid Deni uu soo doortay ma qofna kagama jiro. Wixii Axmed Madoobe uu soo doortay Siciid Deni baa loo xaglinayaa. Wixii uu soo saaray Lafta Gareen dhammaantood Farmaajaa loo xaglinayaa. So marka wixii aqalka sare ah ee hadda soo baxay, midowga musharaxiinta numberka ay ku leeyihiin, dadka runtii insiderka ay ka warqabaan arrimahan sida hoose uga warqabaan, numberka ugu badan ay sheegi karaan oo la odhan karayo musharaxiinta midowga ayay u codayn karaan waa afar iyo waa saddex baa la isku hayaa. Inta kale waxaa laleeyahaa waa Deni oo Axmed Madoobe iyo asaga dhankiisa ah iyo waa Farmaajo unbaa lagu hayaa. So marka doorashada hadda wareegga koowaad cidda hadda isku haysa waa qof Deni uu wata ama Deni naftirkiisa iyo Farmaajo wey. Ayagii marka dagaalamay oo hubka qaatay oo dadka laayay oo magaalada barakiciyey oo shaatigoodii wasakheeyey oo maxaa la yidhahdaa hadallo waaweyn ay ka tageen oo masaaliixdii qaranka inta ka tegey masaaliixdii qabiilka u tanaasulay oo dharka la baxay oo ciidankii qaranka kala qaybiyey oo arrimahaayoo dhan ay ku dhaceen. Maanta doorashada aqalkii sare oo wareegga koowaad ah markuu dhammaaday, saddex ilaa afar qof baa idiin codayn kartaa. Waxay muujinaysaa inay musiibo siyaasadeed nimanka ku dhacday. Waxay muujinaysaa inaysan aragti lahayn. Waxay muujinaysaa inaysan vision lahayn. Waxay muujinaysaa inaysan candidate ahayn. So marka waxaa jira candidate qarsan baa jira oo dhanka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ka imaan doona, ma ayagaa mise qof kale wataan baa imaan doona? Waa su'aal meesha taala, laakiin waa qof dhankaa ka imaanaya. So marka dagaalka marka kooxdan hadda kala jabtay ee horay u wada socotay faa'iidada ka imaan kartuu Farmaajo ka heli kara waa dul istaageeda. Laakiin aragtida hadda taalla waxaa weeye shirkan cusub oo yimaada nimanka hartiyaa ku matalaya wey. Ko labo, waxaa kale oo uu shirkaani looga hadli doonaa oo ayagu ay bannaanka ka joogi doonaan oo ayadana cajiib waxaa weeye dhaqaalihii ay soo gudbiyeen beesha caalamka oo awalna dowladdu ay xanintay horaan kaga sheekeeyey warbixinta, ilaa iyo doorashada ay bilaabato lama aamini karayo doorashooyinka. Hadda marka waxaa la doonayaa in lacagta ay dowladdu u samayso guddiyo madax bannaan oo lacagaha ayagu insider gareeya oo kor kala socda. Waayo lacagta inta laga qaybiyo Siciidanna qayb lama siinayo, qaybna Axmed Madoobe lama siinayo, qaybna Lafta Garan iyo Qoorqoor lama siinayo. Waa in lacagta la mariyaa process ah inay laga ilaaliyo lacagta inay gacantooda ku dhacdo Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladdu hadda xataa haddii ay mataqaanaa ay xataa aysan wax kale u arkin, waa inay lacagtan ay ka ilaalisaa inaysan doorashada gelin. Lacagtan in laga ilaaliyo wey. Waa in lacagtan la yidhaahdaa dad ka socda beesha caalamka, dad ka socda guddiyo madax bannaan, dad ka socda wasaaradda maaliyadda ayaa lacagtan dul istaagayo fiirinaya. Xataa lacagtaani qaabka loo maaraynayo iyo cidda la siinayo wax maantayto saamayn ah kuma la yeelanaya nimanka midowga musharaxiinta. Nimankan maamulada ana qaabka loo siin doono ma noqon doonto qaabkii 2016kii ee ninba transfer inta loogu shubay la yidhi intaasoo lacaga doorasho ku qabo, kabacdina dadkii iyo dalkii lagu boobo. Laakiin qaab cusub baa lacagaha loo maarayn doonaa. Laakiin waxyaalahaayoo dhan midowga musharaxiinta awalba bannaankay ka joogeen, laakiin hadda bannaanka keliya kama joogaane, aniga iyo adiga caawa nala mid bay ka yihiin oo xataa dhegaysiga xoogaha Facebook inay ka dhegaystaan ma ahane cid ku matasha meesha gudaha ma jirto. Ma garanaysaan? So marka inta meesha joogtaa kala goosanaysa waana waa kuuma dabcan waa bros mataqaanaa Farmaajo, dadka Farmaajo taageersan ama ku ra'yiga maamulada ah iyo groupkan cusub wax kala goosanaya. So marka nimankaasi mar walbaba waxay noqonayaan runtii niman xooggoodii waxaa Soomaalida waxay odhan jirtay baa xooggaaga haddii intaad si qaldan u isticmaasho aadan wax faa'iida ah ka keenin, qofkaas xooggiisa wuxuu noqday xoog doofaar lagu eriyey bay odhan jireen. So marka wuxuu noqday xooggoodii xoog doofaar lagu eriyey ayuu noqday. Taa waa halka ayada ah. Nimanka marka xaaladoodu halka ay ku dambayn karto oo la filayo waxaa weeye, Siciid Deni haddii uu soo saari waayo waxa loo yaqaan aqalka hoose, uu ka soo saari waayo number badan ah oo nimankan midowga musharaxiinta ayaga matala, hadduu soo saari waayo, waxay ku samayn doonaan dagaal xoog leh ayay ku samayn doonaan, way dhaliili doonaan, isla markaasna waxay odhan doonaan Siciid Deni kama qaybgeli karo doorashada, waayo wuxuu boobay doorasho, wuxuu sameeyey faragelinin, sidaa daraaddeed marka ma ogolaan doono inuu ka qayb galo. Waa same procedureki la yidhi Farmaajo doorashada haddii uu asagu maamulo kamuu qaybgeli doono madaxweynenimada, haddii uu ma taqaannaa uu banaanka ka istaagaa laga yaabaa inuu ka qayb galo. Arrintii ahayd oo inta la isqabsay marka madaxweynuhu uu ra'iisul wasaaraha u dhiibay Siciid Deni. Marka halka meelay doonaya inay u fariistaan oo xoguhu ay sheegayaan waxaa weeye inay dhahaan ninkaani musharax ma noqon karo, waayo doorashadii maamula, maxaan Farmaajo ku haysanaa haddii Deni aan sii daynayno? Arrintaa ayay doonayaan baa la leeyahay inay u cuskadaan qodobkaasi, waana qodob very interesting ah oo anigu aan aaminsanahay xataa dhanka dowladdan wuu ka imaan doonaa. Siciid Deni naftirkiisa ha soo socdo, wuxuu rabaa soo sameeyo, midowga musharaxiinta ha kusoo boodo. Maalinka labada aqal inta la doorto laysku yimaado, la yidhahdo waraaqihii musharaxa madaxweynaha la soo gudbiyo, waraaqda Siciid Deni uu soo gudbiyo hadduu asagu musharax uu yahay, dib u eegis bay u baahan tahay, waayo waxaa qabanaya qodobkii ahaa Farmaajo maxaa doorashada looga saara? Waxaa looga saaray musharax ma maamuli karo doorasho. Da adigu marka hadda aad musharax tahay, doorashadii horena aad soo maamushay, waa doorashada banaanka istaagta, laguma ogolaanayo. Qodobkaasi waa qodob interesting ah, waana qodob ay midowga musharaxiinta hadday dowladda u sheegaan dowladdu ayba jeclaan doontoba loo isticmaali doono Siciid Deni mustaqbalka, waa haddii asagu soo sharaxo. Laakiin waxaa kaloo suurtagala, waa Siciid Deni waa siyaasi, inuu qof kale aan la aqoon shaatiga usoo geliyo oo al wuxuu haysto isagu u dhiiba, asaguna uu banaanka istaago. Taasaana suurtagalnimada ugu weyn ee meesha ay ka imaan doonto. Halkaasaan oga baxaya marka nimankan odayaasha ah isqabsigoodu. Marka meelaha aan ka sugeyno waxaa weeye shirkan hadda Xamar ka bilaabanaya, sida ay bannaan jooga oga noqdaan iyo xaaladda ay ka arkaan. Aad bay u qaylan doonaan, dagaal badan bay kicin doonaan. Waxaa kaloo la filayaa inay Siciid Deni la fariistaanna waa la filayaa, laakiin dagaalkoodu iyo heshiiskoodu ma sii socon doono wixii ka dambeeya aqalka hoose Puntland iyo dalka markii lasoo saaro, markaa unbay si toosa u kala xarag furan doonaan. Taa waa halka ayada ah. Madaxweyne Farmaajo inuu doorashada ku wareejiyo oo ah qodobka ugu dambeeya raba inaan barnaamij kusoo koobo, madaxweyne Farmaajo inuu doorashada ku wareejiyo Rooble, horta ma faa'iiduu ka hela mise wuxuu ka helay khasaaro ayaan rabaa inaan dul istaago, anoon weliba dee aan taageeranimo iyo wixii magaca lahaa aanan u hadlinin. Runtii xaqiiqatan aragtidii markii hore dadku ay ka haysteen waxaa loo arkay in Farmaajo haddii uu doorashada uu u dhiibo ra'iisul wasaaraha in maxaa la yidhahdaa Farmaajo ay meeshaasi dhibco waaweyn oga baxayaan. Waxaa loo arkay inuu Farmaajo meeshaasi ku luusgarayn doono waxyaala badan uu qabsan lahaa, waayo aragtida aynu ka haysano doorashada ayaa waxay tahay in qofka gacanta kula jira keliya uu yahay qofka wuxuu rab ka samayn kara. Laakiin waxaa jira qaabab kala duwan oo doorashada loona faragelin karo loogana faa'iidaysan karo, weliba doorashadeena yarta ahee ee niicda ee xaaraanta ah. Waxaa muuqata marka horta Farmaajo eedo badan oo uu qaadi lahaa taariikh ahaan iyo magac ahaan uu qaadi lahaa ayay doorashadu inuu wareejiye ay ka qaado. Maantayto waxaa ka mid ah qodobka koowaad doorashadan xaaraanta ah ee laisboobayo ee laisdhacayo ee malxiiska siyaasadeed ee maantayta ah, eedeeda Farmaajo ma qaadi doono. Wax alla wixii eedah oo ceeb ah oo doorashadan taariikha ay qaado, ninka qaadi doona oo muusida qaadi doona waa ra'iisul wasaaraha dalka, mudan Rooble. Sababtaan u leeyahay waxaa weye Rooble asaga mas'uul ka ah, asaga ayaa haddana bilaabay inuusan qabanin xaaraantii Kismaayo, wixii ka dhacay waxa loo yaqaano Koonfur Galbeed, wixii ka dhacay waxa loo yaqaano Puntland, waxaayoo dhan mas'uuliyaddiis ninka qaaday waa ninka. Waayo madaxweynuhu si public ah ayuu Rooble ayuu wuxuu ugu wareejiyey Rooble, wuxuu yidhi adigaa mas'uul ka ah, marka eedeeda ninkaasaa qaadaya. Farmaajo marka sidii Xasan Sheekh Maxamuud 2016 loogu eedeeyey doorasho musuq maasuqa oo weliba uu ku guul daraystay, Farmaajo looguma eedeyn doono, waayo Xasan asagaa doorashada gacanta ku haya, laakiin Farmaajo banaanka ayuu ka taagan yahay. Saaxiibkiis baa u shaqeynaya Qoorqoor, NISA shaqeynaysa, that's a different case. Taas naftirkeeda xataa hadday dhacdo waa inuu ra'iisul wasaaruhu sheego. Hadduu xataa ra'isul wasaaruhu usan sheeginin, wax walbo doorashadan ka soo baxa, jeclow ama nimcow, ra'iisul wasaaraha ayaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Horta number one, wixii meesha ka soo baxa Farmaajo shuqul kuma laha. Number two, Farmaajo meesha uu ka dhaxlay in doorashadii one man one vote ka ahayd oo uu doonayeyna asagoo raba in la diido, asaguna wuu ka dhaxla.
Oo berri markuu suuqa soo istaago ama usoo tartartamo madaxweynenimada, waxyaalaha uu Farmaajo uu sheegi karayo oo cid ka xiraysa aysan jirin waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo "One man one vote baan doonay." Waa la diida. Cid dhihi karta been weye ma jirto. Banaanku soo istaagay, hala sameeyu yiri, wuu ku dagaalay, waa la diida. Asna waxay u noqotay credit kaleeto oo ah inuu Farmaajo maanta u muuqdo. Ma yahay waa mas'alo kale wey. Arana wuxuu Farmaajo yahay, waxa qalbigiisa ku jira ma garanayo, waxa uu gudihiisa ka sameeya ma garanayo, shaqada uu hayo banaankan ka jooga anugu. Laakiin wuxuu Farmaajo maanta u muuqdaa oo cid qarin karta aysan jirinin inuu yahay ninka keliya oo one man one vote rabay inuu yahay asaga bes ayaa muuqata, oo shacabka maanta waxay u arkaan ninka keliya oo raba doorasho inuu shacabka u dhiibo asaga inuu yahay. Ragga kaleeto dhan way diideen. Siciid Deni baa diiday, nimankan midowgaha baa diiday, maamul goboleedyada oo dhan baa diiday. Asaga un baa yidhi anaa doonaya. Macalaa ra'iisul wasaarihiisii baa diiday. Cid walba way diiday. So taasna maanta creditkeeda Farmaajo meel buu u yaalaa. Wuxuu oranayaa dee anugu keliga waxaa ma qaban kara doorashaa meel ii taallay. Waa qodobka labaad uu ka faa'iiday wey oo magaca. Arrinta kaloo Farmaajo uu ka faa'iiday waxaa weeye faragelintan doorashooyinka maanta lagu hayo xaqiiqa ah oo aan la xaqiri karin. Farmaajo qayb buu ka yahay, laakiin asagu ma aha, laakiin rag la shaqaynaya ayaa qabanaya, ama NISA ha ahaadaan ama rag asaga ku fikir ha ahaadaan. Laakiin asaga wuxuu rabana wuu helayaa, musharaxiintuu rabana wuu helayaa, asaguna shaatigiisa ma wasaqoobayo oo wuu jiifaa. Ma garanaysaan? Ma aha inaan runtii aan u hadalno qaab aan realistic ahayn. Farmaajo niman badan uu rabaa soo baxaya. Koonfur Galbeed bay ka soo baxayaan, Galmudug bay ka soo baxayaan, meel walbay ka soo baxayaan, Xamar bay ka soo bixi doonaan, xataa waxaa laga yaba inay Puntland ka soo baxaan. Laakiin waxa uu soo saarayo oo dhan dadka directly involvega asagu maaha, dad kalaa qabanaya shaqada. Asagu laakiin shaatigiisi banaanku ka joogaayo, wuxuu taagan yahay wixii dhac aniga liima weydiin karo, laakiin rag kalaa u shaqaynaya. Waa faa'iido kale oo Farmaajo aan isleeyahay waa loo sameeyey. Laakiin haddii madaxweynuhu uu noqon lahaa ninka doorashada maamula, tusaale ahaan oo kale, meelo badan baa lagula dhegi lahaa. Hallaa madaxweyne saan si maaha, madaxweyne saan jooji, madaxweyne saan ka daa baa la oran lahaa, oo in wax laga reeban lahaaba ayaa macquul noqon lahayd. Laakiin caawa wuxuu doonayo inuu qaato cid ka reeban kartaa ma jirto, waayo asaga lama weydiinayo, ra'iisul wasaaraha la weydiiyu leeyahay. Markaysaan meel kasta wax ka dhacay ra'iisul wasaaraha la weydiiyu leeyahay. So marka taasna faa'iido weyn bay u tahay. Overall markaad kusoo duuduubto, marka waxaad arkaysaa in Farmaajo doorashadan qaabka inay u dhacdaa, isaga inuu soo laabtaa xil ahaantiisa iyo shaatigiisa iyo magaciisa Farmaajo muhiim bay u tahay, asagana way anfacaysaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu Farmaajo u arkayba inay sidaan dhacayso, oo waxaa lagu xantaa Farmaajo inuu yahay dadka pre-planka ku fiican, qorshayaasha soo socda nimanka ku fiican baa lagu tiriyaa, oo sida ay sheegaan dadka yaqaana. Inuu sidaan filayey ama uuba qorsheeyey baa laga yaabaa, oo markii lahaa doorashada hala ma taqaannaa ha laga wareejiyo oo ra'iisul wasaaraha loo wareejiyo, muddo badan buu madaxweynuhu diidanaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu bisilaynayay oo uu rabay inuu ninkaan ku wareejiyo, weliba ninkaan ra'iisul wasaaraha oo la magacaabay kadib markii 17 September la dhameeyey oo qorshihii 17 September uu dhammaaday kabacdi ayaa la magacaabay. Taasna waxaa la oran karayaa madaxweynuhu tactic buu ka doonayay oo wuxuu rabay inuusan ra'iisul wasaaruhu marnaba faragelin karinin arrimihiisa doorashooyinka iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed. So marka overall markaad fiiriso, Farmaajo arrintan guul bay u tahay. Ma soo bixi doonaa mise ma soo bixi doonaa? I don't know, Ilahay baa garanaya. Laakiin aragtida aan ka haysto, markii aad meel walba ka istaagto, Farmaajo inuu iska jiifo, shaqadiisana socoto. Ragga ka hadda waxaa keenaya Farmaajo ka bixidda uu ka baxay doorashada uu seexday ayaa keenaya inay Siciid Deni iyo nimankaa is arkaan. Haddii Farmaajo uu joogi lahaa, waxaa hubaal ah inaysan Siciid Deni iyo nimankaan is arkeen, ay Farmaajo iyo musharaxiintu weli iskala laadi lahaayeen. Laakiin janis baa la isku sii garoonki baa looga dhex baxa. Ayagiiba hadda marka is arkay, intay marka is cunayaan iyo intay isqabsanayaan iyo intay isku waxa ka daata marka, waayo ayaantii Farmaajo iyo midowga isqabsadeen ba wixii ka daatay Deni baa gurtay, waxa wixii janis oo ka daatay Farmaajo. Hadda marka isqabsiga nimankaan isku dhacaan, waxa ka daataa ninka guran doona Farmaajo noqon doonaa. Arrinta ugu macquulsan oo aan tusayo oo taa keenaysa waxay tahay haddii Deni intuu isoo sharaxo ay midowga musharaxiinta isbaara u dhigtaan oo dowladdu ay ka tuurto Deni, la yidhaha Deni isma sharixi kartid oo doorashadii baad qayb ka ahayd oo ma isharixi kartid la yidhaahdo, wax alla wixii xildhibaano ahaayoo Deni uu watay marna uma codeyna midowga musharaxiinta, waayo waa nimankii candidatekooda reebay already. Markaa conflictiga dhex yaalla qayb badan oo ka mid a Farmaajo u jabayaan, ama reernimaha ugu jabaan ama qaab kale ha ugu jabaan ama lacag ha la siiyo, laakiin waxay ku xumayn doonaan nimankii la dagaalay, maxaa la yidhahdaa, musharaxoodii Deni ee doorashada ka reebay. Deni wuxuu ku amri doonaa marnaba ha u codeyna midowga musharaxiinta, haddaa taa Farmaajo codeeye buu dhihi doonaa. Waa aragtideeda wey. So marka waxaa marka nimankan markay isku dhacaan waxa ka daata cidda guran doontaa Farmaajo noqon doonaa aragti ahaantayda. So marka daris waxaa ka socdaa hadda Siyaasadda ugu badan ee Soomaaliya hadda ka socota waa labadaa qaybood, laakiin waxaynu wax badan ka fahmi doonaa boorta shirka ha inoo dhaco, lacagta qaabka loo qaybiya aynu aragno ay keeneen beesha caalamka iyo nimankan musharaxiinta ah aragtida cusub ay ka keenaan hadday qaylinayaane shirkaasi albaabada u xiran yahay oo aysan saamayn ku dhex lahayna wixii ka soo baxa, iyo aqalka hoose sida loo maalgarayo. Hadda ayay marka siyaasadda dhabta ahayd Soomaaliya ee aynu naqaanay oo cid walba laga daba lalaadiya hadda inoo bilaabtay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii dambe oo dib kasoo cusboonaada, insha Allahu tacaala, waa soo gudbin doonaa. Oo ninkii walaalkiina Xuseen ahaa oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadino. Fadlan la sii wadaaga asxaabta kale ee walaalihiina ayagana Facebook ku jira si ay noola daawadaan. Intaynu marka dib mar kale isaga kulmin, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabadino.